Dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamaanka amaba golaha shacabka oo laga sugayo in ay doortaan guddoonka baarlamaanka ayaa su-aal kale oo meesha taagan waxa ay tahay laf ahaantoodu sidee bay kusoo xulan doonaan guddoonka baarlamaanka. Sayne Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa, warbixintana nooga diyaarisay.
Doonaa guddoonka hadda aan doonayna waxaan rabnaa inuu noqdo guddoon khibrad leh, guddoon aqoon leh.
Maxaan isleeyahay, maxaa ku habboon qofkii isku xiri kara shacabka iyo golaha baarlamaanka.
Qof walba xor ayuu yahay, waa wada dhegaysanay. Insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay waajibaadkuna saaray ayaan waxaanu dooran doonnaa dadkaan isleenahay waxay ka soo bixi doonaan waxa baarlamaanka looga fadhiyo, taasoo ah inuu shaqadiisa guto.
Walaal, waxaan dooran doonaa insha Allahu tacaala ninka aan isleenahay baarlamaanka labada aqal, aqalka sare ee hadda nagu soo siyaaday iyo golaha shacabka, nin isku wadi kara.
Mudanayaasha baarlamanka waxa ay isku diyaarinayaan in ay doortaan guddoonka baarlamanka. Haddaba xildhibaanada guddoon noocee ah ayay dooranayaan? Guddoonka aan doonayo waxa uu noqonayaa mid khibrad leh, aqoon leh, hogaaminta baarlamankana kasoo shaqeeyey, baahiyaha xildhibaanadana fahmi kara. Aragtidaasi waxaa qabo Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahaa xildhibaanada mar kale lasoo doortay.
Doonaa guddoonka hadda aan doonayna waxaan rabnaa inuu noqdo guddoon khibrad leh, guddoon aqoon leh, guddoon baarlamaan ee kasoo shaqeeyey, guddoon fahmi kara xildhibaanada baahidooda. Khudbooyin aada u qurux badan oo kala duwan ayay hadda musharaxiintu akhriyeen, qaarba si ay u sheegeen, qaar ay yidhaahdeen baarlamaanada adduunka ugu casrisan baarlamaan ee ka casrisanaan ka dhigaynaa, Ilaahay run ha nooga dhigo. Laakiin aniga waxay ila tahay inaan haysano maanta fursad dad musharaxiin oo u qalma ee jagada guddoonka baarlamaanka, guddoomiye iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen, rag iyo dumarna ay soo tartameen. Waxaan qabaa inay noo sahlanaan doonto in aan guddoonkii saxda ahaa u dooran doono baarlamaanka 10aad, waayo wuxuu noqon doonaa guddoon aqoon iyo khibrad iyo dad isku wadid leh.
Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamanka ayaa hadalkiisa ku soo gaabiyey in xildhibaanada ay ka fekeraan guddoonka ay doonayaan in uu hogaamiyo.
Walaal, waxaan dooran doonaa insha Allahu tacaala ninka aan isleenahay baarlamaanka labada aqal, aqalka sare ee hadda nagu soo siyaaday iyo golaha shacabka, nin isku wadi kara. Yaa isku wadi karaan leenahay maanta, sababtoo ah waxay u baahan yihiin isku wadidooda aqoon iyo khibrad nin u leh ee isku wadi kara. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka intaba waxaan u sheegaa, hoggaanka ugu sarreeya dalka waa golaha shacabka. Waa inaan ka fikirnaa guddoonka aan dooranayna iyo ku-xigeenadiisa, in aad aan ugu fikirna maanta talada annaga ay gacanteena ku jirtaa.
Guddoonka aan doonayo waxa uu noqonayaa mid ilaaliya, dhowra, u howlgala danaha xildhibaanada, xasaanadooda iyo sharaftooda. Waxaa taa qaba Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla.
Guddoonka aan dooranayno wuxuu noqonayaa mid runtii ilaaliya, dhowra, u howlgala danaha xildhibaanada iyo xasaanadooda iyo sharaftoodii, isla markaasna u howlgala sidii baarlamaanka uu u heli lahaa xarun. Marka xeer hoosaadka uu ku dhaqmahayo iyo dastuurka u ilaalinahayo iyo adeega guud ee maxaan ku rahda xildhibaanadu iyo hagiddoodii, hoggaamintoodii weeye hoggaanka la rabo in la doorto.
Xildhibaan Xiis Xasan Aadan ayaa ah aragtideeda guddoonka ay doonayso in ay doorato. Waxa ay ku sheegtay in uu noqdo mid isku xiri kara shacabka iyo xildhibaanada, kana ilaalin kara kala qaybsanaan dhexdooda ka dhalata.
Maxaan isleeyahay, maxaa ku habboon qofkii isku xiri kara shacabka iyo golaha baarlamaanka, kana ilaalin kara kala qaybsanaasho iyo kala gogo'naanshaha. Maxaanan leeyahay xildhibaanada saaxiibaday ah ina iyagana ay ka fiirsadaan qofka ay codkooda siinayeen. Waa inuu ahaadaa qof ka shaqaynayo baarlamaanka hoggaankiisa wanaagsan iyo horumarka dalka iyo dadka. Sidaas daraaddeed walaala, annaga shaqsi ahaanteeda maxaan diyaar u ahay inaan codkayga siiyo qofkii dadka iyo dalka dani ugu jirto, dowladnimada iyo jiritaanka baarlamaanka iyo sharaftiisana ilaaliyo.
Kana shaqayn doono horumarka.
Waxa aan doonayaa guddoon ka duwan guddoomadii hore ee baarlamanka soo maray, maxaa yeelay waxa aan rabaa mid dhowro shuruucda baarlamanka. Waa midda uu qabo Xildhibaan Cismaan Xaaji Aadan.
Howl kasta oo wanaagsan waxaa wanaagsan hoggaankeeda. Marka annagoo runtii waxyaabihii lasoo maray dib uga fiirinayno ama baarlamaankii lasoo dhaafay, kii sagaalaad, kii sideedaad, waxaan rabnaa wax ka duwan oo runtii shuruucda dalka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Maxaa yeele baarlamaanka haddii uu tooso, institutionska kalena waa la oversight garayn karaa, waa la controli karaa, madaxda la doortay waddada waa lagu soo duwi karaa haddii ay leexdaan. Laakiin runtii dhaqamadii aan soo marnay, barlamaan runtii 6 saac iyo bar quorumkiisa la la'yahay, waxyaabaha maanta aan rabno in guddoonkan uu ku sifoobo, waxaan rabnaa in wax ka bedelan, in shuruucda dalka loo baahan yahay. Dalkan xagga shuruucda aad bay dhibaato badan uga tahay.
Maalinta berita ah ayaa ah maalintii lagu madalsanaa in la doorto guddoon uu yeelanayo Golaha Shacabka Soomaaliyeed, oo ilaa iyo hadda ay u sharaxan yihiin in ku dhow shan musharax. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.